Dagaalyahano iyaga isxilqaamay oo isku magacaabay Macawisley ayaa la sheegay in ay dagaal ku qaadeen goob ay joogeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintan Sharmaarke Maxamuud ayaa noo soo diray.
Wararka ka imaanaya intuu dhexeysa deegaanka Halgan iyo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisleyda uu ka dhacay gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu socday muddo saacada, waxaana laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan oo xilligaas gacanta ugu jiray dhinacyada dagaalamayay, iyadoona dagaalku uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Macawiisleyda ayaa waxaa la sheegay inay diidan yihiin in Al-Shabaab ay dadka shacabka ku dhibaateeyaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Inta la ogyahay, 7 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Ma jiro wax wara uu kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkii dhacay.